Bismi illah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Mowduuci aan ku jirnay asmaa ullahi alxusnaa. Hadda midkaan aan gudagalayno waxaa weye laba ism oo aada waaweyn oo ah Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa uu qaatay bacda uluhiyatihi Alraxmaan Alraxiim waa laba sifo aada macnaa mushtaq min araxma, kasoo burqatay naxariista. Alraxmaan waxaa weeye waa allihii naxariista waasaca ballaaran naxariisanayay oo meel kasta gaaraysa. Alraxiimna waxaa weeye allihii naxariista khaaska ah naxariisanayay. Marka Qur-aanka ayaa aada u faafeynaya naxariista Ilaahay sida ay u badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lama koobi karo. Haddaan idhaahdo aan koobno Ilahay nimcada oo noo galay, ma koobi karno. Waxaa acdamu nicmatin oo Ilaahay mataqaanaa waxaa weeye una siiyo waa nicmat liimaan. Nicmadaas waxaa weeye wax qiyaasi kara ama qiimeyn kara ma jirto. Allah subxaana wa tacaala asaa nala doontay, asaa na jeclaysiiyey, hataa ma aana jeclaan karno, ma doonan karno. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa khalqigiisa yaqaana. Qofka uu arko inuu arrintan u mudan yahay, Ilaahay waa siinaya. Sida saxaabada lagu yiri: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fi kathiiri min alamri lacanitum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana, ulaa'ika hum raashiduun." Aad iyo aad bay runta nimcadaas waa dadku markay naxariista Ilaahay tirinayaan meelo kale ka bilaabaan. Acdamu nicmatin oo Ilaahay raxma oo Ilaahay bixiyo waa nicmat aliimaan. Ilaahay asaana jeclaysiiyey, asaga ayaa noo qurxiyey, asaa na kahsiiyey macnaha kufriga iyo cisyaanka. Allah taas uu ku madsan yahay. Waataan lahayn Ilaahay maxmuudun fii ilaahiyatihi, maxmuudun fii rububiyatihi, maxmuudun fii raxmatihi. Marka labadaas isim mushtaqaani min araxma. Alraxmaan waa ujeeda, Alraxmaan waa naxariista meel kasta gaaraysa, caam, qof khaasa, qof caama gaaraysa, muumin iyo gaal gaaraysa. Ama Alraxiim, wa kaana bilmumin raxiiman, waa naxariis khaas ah wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas Alraxmaan Alraxiim waxaa lagu daraa asmaa Allahi alxusnaa ayaa lagu manaa maarata waxaa lagu daraa asmaada la yiri waxaa weeye asmaada waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala la yiri ismullahi alacdam ayay gelaysaa. Waxaana sheegaysa aayaddan culamada saasa qaar yidhi waxaa Araxmaan Araxiim waxay gelayaan asmaa maarata asmaada la yiri ismullahi alacdam. Aayaddaana ayaa ay soo qaataan: "Qul idcu llaha aw idcu araxmaan, ayama tadcu falahu alasmaa alxusna." Ama Ilaahay ku barya, Alla barya, ama Raxmaan barya, kaad ku barisaanba falahu alasmaa alxusna. Marka bacdama Allah lala sinay "qul idcu llaha aw idcu raxmaan", ujeeda Raxmaan marka waxaa lagu daraa ismullahi alacdam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awsaafta uu qaatana ama bismi illahi araxmaan araxiim, marka bismi illaahi la yiri oo Ilaahay uluhiisa la sheegay, Alraxmaan araxiim aa la raacsiyey. Wa ilaahukum ilaahu waaxid marka la yiri, laa ilaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Macnaha culamada ay ka saareen waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uluhiyadiisa waxay ku dhisan tahay naxariis. Qaacidada uu kula dhaqmayo khalqigiisa naxariis weeye. Ilaahnimadiisa waxay ku dhisan tahay naxariis. Markaasa waxaa la keenay bacda bismi illaahi, markii Ilaahay la sheegay, uluhiyadiisa la sheegay, waxaa la keenay Alraxmaan Alraxiim. Halkaas waxaa laga fahmayaa oo laga macaansanayaa Ilaahay ilaahnimadiisa naxariista ku dhisantaha mataqaana ahi, naxariistiisa mataqaana ay ku dhisan. Nabi cibaadii anii ana algafuur araxiim. Nabi cibaadii, addoomayeeda u sheegay Nabi Maxamedow, anii ana algafuur araxiim, Alla dhaafid badan oo naxariis badan ah, wa ana cadaabi huwa alcadaab alaliim. Marka ninka diida oo ka soo jeesta Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa, ninka diida u sheeg cadaabkayga waa daran yahay. Marka Suurat Alfaatixa markii Rab alcaalamiin la sheegana, Arraxmaan Raxiim ayaa laga dabamariyey, oo waxay halkaas naga qaadanaya Ilaahay sida uluhiyadiisa ay ugu dhisan tahay naxariis ugu dhisan tahay ayaa maamulkiisa rubiyadiisana naxariis bay ku dhisan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim. Waxaa marka labaad loo soo celiya waxaa weeye waa laba qaacido. Qaacidada hore Araxmaan Araxiim bisinka waxay la socotaa uluhiyada la socotaa, Ilaahay ilaahnimadiisa naxariista ku dhisan tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin marka la yiri waxaa laga dabamariyey Alraxmaan Alraxiim. Arrintaasna waxaa weeye rububiyada Ilaahay waxay ku dhisan tahay mataqaanaa naxariis. Ama wax kale oo la caabudayo, aaliha la caabudayo, waxay ku dhisan tahay maanaa shaqinimo, dhib iyo mataqaanaa culays. Marka aad bay runtii mataqaanaa ayay arrintaas maanaa cajiib badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aathaarta naxariistiisana lama koobi karo, wax la koobi kara maaha. Waxay macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala Waxay naxariistiisa marataqaana ay wax la shamlin kara ma ahan. Waxaa ugu horeysa naxariistiisa iijaaduhum awalan, Ilaahay subxaana watacaala in dadka u jiraysiiyey, dadka inuu keenay. Adiga ma aada dalban inaad timaado koonkan, ma aada dalban mataqaanaa maarata inaad maaratay aad manaa insaan lagaa dhigo. Ilaahay baa subxaana watacaala ku jiraysiiyey, maanaa ku keena weye, manaa maaratay iijaadka waa keenis weye, Ilahay baa ku ahaysiiye waay mataqaana. Haddana markuu Ilaahay ku ahaysiiyey hidaaya, haddana waa ku hanuuniyey subxaana watacaala. Aad iyo aad mataqaana Ilahay dadkana waa hanuuniyey. Wa ama thamuuda fahadaynaahum fastaxabu lacma cala huda. Hanuunka sideedaba Ilahay waa wafiray. Marka ayaga dadka iska dhatiraya maahane, Ilaahay khalqiga dhan mataqaanaa waxaa weeye waa u wafiray hidaayada. Marka iijaadka u keenay Ilahay kama aamusin. Samci buu siiyey, basar buu siiyey, caqli buu siiyey, qalbi buu siiyey, rasuul buu soo diray, kitaab buu soo dejiyey. Maxay tahay? Waa tawfiir hidaayadii mataqaana. Laakiin dadkii ayaa waxaa weeye fa ama thamuuda fahadaynaahum fastaxabu lcama cala lhuda. Dadka ayagaa iska indhatiraya. Ninkii halkaan indhabeelana, waman kaana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Halkaan ninka ku indhabeela aakhirana waa ku indhabeelan yahay. Marka Ilaahay subxana watacaala aathaar raxmatii iyo ifdaalkiisa ixsaankiisa waa badan yahay. Iijaadka ugu horeeya, hidaayada ku xiga, uma iscaaduhum fi laakhira, inuu Ilaahay subxana watacaala uu liibaansiinayo. Marka runtii waxay kama haddaan iraahdo aathaarta raxmatillah aan tirino, ma tirin karno. Koonka iyo xayaatada lama tirin karo. Waxaa ku jira oo aan ka helnay laa tucaddu walaa tuxsaa. Xadiidkan ayaa hadda aada noo suureynaya oo soo taqriibinaya naxariista Ilaahay inta ay la eg tahay. Xadiidkan Abu Hureyra wariyey. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra radi allahu canhu: samictu rasuul lah sal alيh wasalam, rasuulka Ilahay waxaan ka maqlay yihi: ina Allaha khalaqa araxmata yowma khalaqaha mi'ata mara. Ilahay naxariistu abuuray, maalintuu abuurayana 100 naxariiso ayuu ka abuuray, mi'ata raxma. Wa fii riwaayatin kaana kula raxmatin dabaaqa maa bayna sama walard. Naxariis kastana waxay la eg tahay samada arda ay inta udhexaysa ayay buuxinaysaa. Fa amsaka cindahu 99 raxma. Ilaahay markuu 100-kii uu naxariis ayuu khalqay, 99 agtiisa ayuu dhigtay, hal naxariis ayuu soo dejiyey. Wa arsala fii khalqihi kulahum raxmatan waaxida. Khalqigiisa wuxuu usoo diray, can khalqihi wuxuu usoo diray hal naxariis, hal naxariis. Wax adduunka maanta yaalla oo la iskugu naxariisanayo hal juz wey. 99 amsaka cindahu, subxaana Allah. Marka qofka maaratay maxruumka ah oo shaqiga ah waa qofka ka qada naxariistaas ballaaran Ilaahay subxaana watacaala oo maaratay weli waxaa la yihahdaa midaan boqola looga dhigaya maanta la qaybinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof diida oo shaqiya maahane qof kaloo qadaya ma jiro. Qof diiday oo yiri Ilaahay ma rabo oo ka indha laabta ka carara mooye, qof kaloo ka qadaya ma jiro. Marka naxariista Ilaahay subxaana watacaala waa tuu rasuulku lahaa: kula ummati yadkhuluuna jannata ilaa man abaa. Ummadeeda kulli jannaday gelayaan ilaa qof diida mooye. Marka naxariistaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala, xataa waxaa la gaaray Allah subxaana watacaala inuu arkay, manaa uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiid uu warinayo in haween qola sabiya oo lasoo qafaashay oo mataqaanaa haweeney caruurteeda weysay inay marba mid ku boodeysay ay maarata naaska af ku gelinayso. Rasuulku wuxuu ku yiri: haweentaas ma idinla tahay inay wiilkeeda ay ku tuurayso cunugay dhashay dab? Maya yidhaahdeen. Allahu arxama bicibaadi min hada biwalada. Ilaahay addoommadiisa taas waa ugu naxariis badan yahay. Ilaahay qofna cadaab lama rabo. Ilaahay addoommadiisa kulli waxaa rabaa naxariistiisa iyo jannadiisa iyo ridwaankiisa ayaa rabaa. Marka runtii naxariista meelo badan ku timaada. Naxariista Ilaahay laa tacuzu calaa daalib. Qof dalba oo raadiya ma weynayo, meeshu kasta uu jooga ayuu ku helaya. Sida mataqaanaa Qur-aan kusoo aroortay, Asxaabulkaafi waxay ku heleen maarata godkay ku heleen. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ka helay ceelkii iyo xabsigii. Rasuulka caleyhi salatu wasalaam ee Abubakar markay qaarka galeen ayay ku heleen. Meesha kasta aad ku dalabto inaad helayso mataqana naxariista Ilaahay mid la weynaya ma ahan. Marka naxariista Ilaahay meelo badan bay ku timaadaa. Waxaa ka mid a waxyaala dadka isa dareemeynin. Hadda baahidoo kale naxariis weeye. Aljuuc waa raxma. See ku tahay naxariis ku tahay? Haddaadan baahi dareemi lahayn waxaa weeye waa baabi'i lahayd. Baahida marka waxay ku dareensiinaysaa jirkaadu inuu u baahan yahay inaad cuno siiso. Haddii dareenkaas dhiman lahaa, qofku cunada ma cuneen, waa baabi'i lahaa. Marka halkaas ayay naxariis ka tahay. Waxaa kaloo mataqaanaa nisyaanka waa naxariis. Oo maxay tahay nisyaanka? Waxbaa kugu dhacay, masaa'ib baa kugu dhacay, dadaa kaa dhimanaya, waxbaa kaa khasaaraya. Haddaad iloobi lahayd, wuxuu xasunaan lahayd, cadaab ayaa geli lahayd mataqaana. Marka Arrimahaas o dhan waxay ku imaan karaan in mataqaanaa xanuunka waa naxariis, oo waxa weeye haddii maanta dab ay kugu aad ku istaagto oodan dareemayn xanuunkii, kulligaa waa gubanaysaa, laakiin markaa taabato horaa ka boodaysaa. Marka in baahidii iyo xanuunkii iyo nisaankii oo dadka hadda ay jecleen inay naxariis noqoto, Ilahay naxariista marka meel kastuu kaa siinaya meel ay joogto. Naxariistuna waa labo, mid caama iyo mid khaasa. Midda caamka dadka dhan ay ka dhexaysaa, muumin iyo kaafir, adduunkan kulli waa la wada cunaya. Nabiyullahi Ibraahim markii uu Ilaahay baryayo, waatuu marka hore ka dalbaday in Ilaahay, marka Ilaahay doorta Nabi Ibraahim oo yiri waxaan kaa dhig imaam baan kaa dhigay. Qaala wamin duriyati, Ilaahay anigana ilmahaygana aima ka dhig. Maya, waa laga diiday. Qaala yana axadiya dhaalimiin, dhaalimiinta imaamada ma gaarayaan, mana la siinayo. Hadhow Nabi Ibraahim markuu Ilaahay baryayey oo beytka u baryayay, Ilahay wuxuu yidhi beytkan mataqaanaa maaragtay aamin ka dhig, warzuq ahlahu min athamaraat man aamana billahi walyawmi alaakhir, dadka Ilaahay aakhir rumeeyey thamaarta isii. Qaala waman kafara li, maya, kan gaalkana waa siinaya. Maxaa dhacay? Sababta waxaa weeye Ilaahay naxariistiisa, ismu Raxmaan ayaa keensanaysa in la quudiyo, awlaad la siiyo, la caafiyo. Maxaa dhacay? Adduunyada waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala waa ballan qaaday inay naxariis waasac tahay. Taas marka ninkii aqbala oo ictiraafa ayaa tan kale loogu daraya, ama tan ninkii diida oo macnaa taas dama diida oo naxariistan Ilaahay ku kufriya, tan dambe loogu darmayo. Marka Nabi Ibraahim waxaa laga saxay, waxaa la yidhi maya, wixii ku saabsan irsaaqad iyo cunno iyo cabitaan iyo nolol adduunka gaal iyo muslim waa siinaya. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana watacaala adduunka qiimo weyn lama laha. Ilaahay wuxuu rabaa aakhiruu rabaa, meesha uu rabo inuu ku karaameeyo addoommadiisa oo u dooray aakhiro weye. Hadal baa wuxuu xikmad wuxuu ahaa in Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunya qofkuu jecel yahay iyo qofku labada waa siiya. Walaa yuxibu liimaana ilaa walaa yucdi aliimaana ilaa man yuxibu. Iimaan wuxuu siiyaa Ilaahay qofkuu jecel yahay. Haddaad ogaato in iimaan lagu siiyey, Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku doortay. Halkaas waxaa lagaa rabaa inaad u istaagto Ilahay jecelkiisa. Saa ugu istaagaysaa? Shukrin. Ha, Ilaahay ku shukri dadka Ilaahay doortay. Ha, Nabi Nuux inahu kaana cabdan shakuuran, markuu ogaaday Ilahay inuu risaaladiisa u doortay, addoonnimadiisa u doortay, oo 1000 sano dhima 50 taagnaa dhiman, wuxuu yihi mataqaana Ilaahay inahu kaana cabdan shakuuran. Nabi Ibraahim shaakiran liancumia la yihi, waa ku shukriyey. Nabigeena wuxuu yihi afalaa akuna cabdan shakuuran. Marka waxaa lagaa rabaa iimaanka markaa ogaatay, haddana Qur-aanka lagu daro, Arraxmaan callama alqur'aan, waa ku dhamaatay adiga. Qofkii iimaan Qur'aan la isku siiyo waa u dhamaatay. Marka Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahy maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum aamantum. Wardadow, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa haddii laydinka helo iimaan iyo shukri? Bal fiir, laba qodob wey. Labadaas qodob ayaad Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo ridwaankiisa ku gaaraysaa, iimaan iyo shukri. Maxaana iimaanka wuxuu keensanayaa inaadan fadhiisanin, inaad risaalada u istaagto, inaad diinta xambaarto. Maxaa dhahay? Wax qiimo weyna lagu siiyey Ilahay. Marka qof la fadhiisanaya ma rabo mataqaana. Waxaa la rabaa iimaankaas inaad inta kalena gaarsiiso. Ilaahay kugu manaystay inaan la fadhiiso lama rabo. Wabillahi towfiiq.